Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaana u soo kicitimay baddii ama Batalaale Beach dhalinyaro degmada Berbera oo wakhtigii ay nusaacayn lahaayeen ugu talagalay inay nadiifiyaan baddooda, iyagoo fariimo kala duwan diraya. Waxaan halkan uga diraynaa cid kastoo dalxiis ku timaada badda, cid kastoo badda soo daawata, cid kastoo ku dabaalata, inay qashinka ay wataan ama caagadaha ay wataan ay ku ridaan goobaha ay u diyaarisay dowladda hoose degmada Berbera iyo goobaha kale meesha ku diyaarkaaba. Fariintaan dir waxa weeye, nadaafadda badda waxa weeyaan muhiimadda koowaad bay noo leedahay haddaan nahay degmada Berbera. Waxaan mar walba dhiirigelinaa in laga wada shaqeeyo nadaafadda degmada, hadday badda tahay iyo hadday degmada magaalada dhexdeeda tahayba. Taasi waxay kor u qaadaysaa bilicdii iyo adeegyadii dowladda ee meesha yaalaba. Maanta waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatay dhallinyarada qiimaha badan leh, wakhtigii nus saacaha ay soo baxayeen kaga faa'iidaystay degmadooda nadiifiyaan. Annagoo ah dhallinyarada degmada waanu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaana cid kasta ku dhiirigelinaa in qayb laga noqdo bilicda magaalada. Maanta maaha maalintii koowaad ee aanu hawshan bilowno, waa bilow. Bilowgaas wuxuu fariin cad u diraya dhammaan dalxiisayaasha ka imanaya caalamka iyo gobollada Somalilandba in cid kastoo timaada badda dhexdeeda ama Batalaale oo u dalxiis timaada inay qashinka iyo caagadaha iyo cuntooyinka ay wataan ay ku ridaan goobaha lagu talagalay. Taasi waxay tusaysaa in bilicda diyaar loo wadayay in laga wada qayb qaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Intaa ka bacdi, waxaanu nahay dhallinyaradii magaalada Berbera. Waxaanu aragnay inaanu kaalin ka qaadan karno horumarada ka socda magaalada Berbera. Dhallinyarada magaalada Berbera waxay samaysay adeeg ah inay ka qayb qaataan horumarada ka socda magaalada Berbera. Taasuna waa ka qayb in baddii magaalada Berbera oo meel loo soo dalxiis taga ah oo dadka ugu faraha badan reer Somaliland dalxiisa meesha ugu yimaadaan ay ka mid tahay Batalaale, inaanu ka qayb qaadano nadaafadeedii iyo bilicdeedii, si ay magaalada Berbera ay u noqoto dalxiisayaal fara badan oo dakhli fara badan uga soo qayb galay u heshaan. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay qof kasta oo dalxiisa oo magaalada yimaada oo ka soo qayb gala inuu, muxuu ahaye, caagada biyaha uu ku cabayo, muxuu ahaye, uu ku rido meelaha lagu talagalay iyo dhammaan wixii wasakh oo dhan. Markaa fariinta gudbina waxa weeyaan, waxaan u baahannahay Berbera oo caalamka la tallaabsata. Qof kasta oo ka midow wixii caagada amba, muxuu ahaye, wixii wasakh muxuu ahaye badda agteeda la timaado goobaha lagu tala.